Furiinkaa soo dhow wuu kasii gaarsiiyey Dayax Collection. Waa laisfur rabaa mar dhow kamus wuu ka qabsaday. Waa xariif, war guuleyso la jinaata. Wallaahi billahi tallawe waa laandheere. Waryaa waa la biilay, waryaa waxaa loo furay Dayax Collection aa loo furay. Alla ninkaasa, alla ninkaasa, alla ninkaasa. Bal ninka xaggee u raacnaa? War xaggeen kuu raacnaa? Queen Collection ay, xaggeen kuu raacnaa? Queen Collection, Allah Allah, Queen Collection. Hadda aan adag ku ahaan lahaa intaa dhuunto 7 sano, wallaahi billahi talaa malay arkeen. Queen Collection ay, Queen Collection, asalada aabaha iyo ashqaraarta aabaha banacalaa ku yaal hebelo Collection. Waryaa, waryaa, war ninka, war ninka, war ninka yaa collectionka u bixiyey? War ninka yaa collectionka u duubay? England show waa arkayaaye, waa xariif.
Uur baan leeyahay, walac baan ahay, saan baan ahay. Horta way waalatay, wallahi bilatala way waalatay, way isku dhex yaacday, way khafiiftay. Mar waxay niisoo sawiray EVC-geeda, balaaska haraageeda niisoo sawiray, mar waxay niisoo sawiray saan saan saan. Abaa macaane, qofka markuu guursado wuu degaa la dhihi jiray. Ada markaa guursatay maxaa silka u kala qaadaysaa? Deg, dul yahay, deg. Bismillahi raxmaani raxiim. Anay 18 naagood inay meel iisoo saaratay maalinkaas ma xasuusataa? Saami saanaa dhacday, kanaa dhacday. Abaay macaane, cunug yariiska dhali kartid oo naaskaaga la fac beena u sheegi.
Dabcan ku saabsan gabadhan Hani Kajal, ma rabo inaan macnaha hadda dib usii falanqeeyo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo hal qodob oo keliya. Halka qodob waxa uu yahay, gabadhan horto muuqaala horaan oga hadlay oon dhahay Dayax iyo gabadhan horto markay joogaan baraha bulshada waxaad u malaysaa dad yani waxaa weye laba qof oo asxaab camal ah inay yani waxaa waye baraha bulshada ay ku joogaan. Haddaba maxay tahay muuqaalada xunxunka ah ee baraha bulshada gabadhan ay kusoo faafisay, oo weliba gabadha Huda Amuun ah ee macnaha ay yani ay kaga soo faafisay baraha bulshada? Maxayna tahay gabadhan arrinta hadda la sheegayo ee baraha bulshada isla dhex wado oo ay tahay in gabadhan iyo Dayax ay kala tageen? Haddaba waxaan rabaa inaan dul istaago caqliyadda gabadhan ee baraha bulshada ku joogto ee xaajigeedana uu ku raacsan yahay, oo weliba marnaba uusan kaga xumeyn in gabadha isaga uu qabo, weliba asaga aad u malaysid in macnaha isaga ay xukunto aad u malaysid, sida yacni waxaa waaye baraha bulshada markay muuqaalada iskasoo duubeyso, dadka qaar ee ula dhaqmayso, iyo macnaha miisaaniyadda caqliyeed ee gabadhan ee baraha bulshada ku isticmaasho. Haddaba waa nooce? Anigu waxaan garan waayey, yani dadka baraha bulshada isticmaalo ma dad baan la dhalanin, ma dad yani waxaa weeye dad waxaa weeye macnaha la dhihi karo waa dad caqliyadooda ee hooseyso, sidey wax ka yihiin? Haddaba waxaan rabaa arrintaa horta furiinka inaan ka hadlo. Furiinkan horta run iyo been wuxuu yahay, yani dabcan horta wuu soo bixi doonaa, waan ogaan doonaa. Jinniga keenaa bixiyaa la dhahay. Jabra wuxuu sheegayaa gabadhaa in la furay. Haddaba gabadhaa in la furo yani layaab may kula noqonaysaa? Adii aan ku weydiiye, gabadhaan aad ujeedid hadda saa aad u hadlaysa aad ujeedid, in la furo ma layaab bay kula noqonaysaa? Maxay tahay waxaad ula yaabaysa haddii laguu sheego? Yani asbaabaa kula yaabta ma laha, sababtoo ah qof baraha bulshada dhaqan xumadii midda ugu dambeysa la joogo, weliba qofki ninkii qabay uu raalli kaga yahay, laga yaabaa in reero walaalo macnaha ay yani ka dambeeyaan iyo waalidba intaba haddana ay raalli ka yihiin, dhaqankay ku dhaqmaysana dhaqan reer gabar yani ay ku dhaqi karta uusan ahayn. Yani waad ujeedaa, yani waxaa weeye muuqaaladay yani soo duubeyso markii laga soo tago waxyaalahan la niikinayo, waxay noqoto waxyaalahaas wax iska normal noqoto taas. Waxa markay normal noqotona, yani dadka hadda adiga kamid aad tahay, markaan kugu soo celceliyo on kaaga sheekeeyo, waxaa is leedahay waxaas waa iska normal, gabadh maxaad ka rabtaa ugu dhigan tahay. Laakiinse waxaan la yaabanahay in gabdhihii maalmahan dambe, weliba gabdhihii ogaadeen iyo gabdhihii harti, in macnaha dhexdooda laga tula ay noqdeen kuwa ayaka macnaha waxaa weeye laisku fasaxay. Hani waxay yacni ku dhegan tahay Gabdhihii social media ku jiray dhan ay la dagaalsan tahay. Luzina isdagaaleen, Huda Amun bay isdagaaleen, tii ii sheeg reer Nairobi hebelkaa Diamond may ahayd, balaayadii jinni isdagaaleen. War wixii social media ku jiroo dhan oo la dhihi lahaa, macnaha waxaa weeye way may gabadha ma attention bay ku raadinaysaa, say wax ka yihiin. Yani waxaa weeye gabadhii say u socotay qof waliba afkay la gashay. Hadda maanta waxay maraysaa in la dhaho waxaa weeye xaajiyaddii reerka waa ay faarujisay, waa la furay. Haddaba ani in la furo yani waxaa weeye kumana farxay kamana naxay. Sababta mataqaanaa? Sababta marna kuma farxayo yani inay kala tagaan ani faa'iido iguma jirto, adna faa'iido kuguma jirto. Laakiinse dhaqanka ah in ninka ragga ah naagtiisa macnaha yani horto in lagu caayo ninka ragga ah, Jabra halka mid ku qalday waxay tahay in lagu caayo ninkan wiilkan Dayax yani gabadha markuu yani ganacsiye ka samaystay, wataa muuqaalo hore uga hadloo la yidhi gabadhan waxaa weye ayadaa ninka biisho, yani isagana waxaa waye TikTok buu ka qaraabtaa, waxuu qabto ma laha, noloshuu ka dhacsan yahay, waxyaala noocaas oo kale ah. Horta Dayax raganimada ani ma aqaan meel ay ka adoorto, yani ma u diidani inay xaaskiisii isaga wax wadaagaan, waa labadooda, waa zawjayn, yani waxaa weeye waa zawj iyo macnaha iyo zawjkeeda, in macnaha uu wax siiyo mise ayada ay wax siiso, waat waxaas waa iska yani waxyaala iska caadiyan oo macnaha iska basiid ah. In yani la dhaleeceeyana yani wax ma ahan had social media aan la soo fadhiisan karno, laakiin waxaa wax in la dhaleeco u baahan ah. Horta qof caan ah inaad guursato muhiimadda ay leedahay waa markii adiga aad labadiina aad yani waxaa waaye idinka dhexeyso darajo ah in gabadha dumarka ah ay macnaha ninkeeda mar walba ixtiraamka ay social media ay siinayso mid ugu weyn inay siiso. Haddii ay yani waxaa waaye loo kaco dhanka yani side effectiga macnaha ama dhibaatooyinka negative attitude-ka lagala kulmo qof caan inaa guursato, waxaa kamid ah inaad xukumi karin, aad wax u sheegi karin, in macnaha qofkii adiga labadii qof inay siman yihiin, laba qof oo fac siman, bal adiga kaale u kala garqaad, xaggee la kala geynaa? Marka horta waxaan dhihi lahaa anoo muuqaaladii aan ku dheeraanayn oo weliba jecel in Dayax hal fariin aan u diro. Dayax nin rag ah sidiisaba horto ma wanaagsano in xaaskiisa meelaha lagu xagxagto, adna kuuma wanaagsano in intaad meel soo fadhiisato maantoo dhan adigii xaaskaaga macnaha aad ka sheekeysaan waxyaala aanan yani waxaa mustaqbalkiina dambe aanan waxba kusoo kordhinin. Waxaan arkayay Dayax maalin la weyto oo yani waxaa waaye yani diinta iyo Ilaahay wax ka sheegaya, oo xitaa qof yani waxaa weeye diintan u gafaayo qof ku tilmaamay wax bilaa dhaqan oo bilaa diina, wax saas noocaas oo kale ah. Kadib haddana waxaa weeye caraatan cay kala duldhacay Allah subxaana wa tacaala. Waxaan arkayay muuqaal noocaas oo kale ah. Markaan arkayna waan la yaabay, sababtoo ah waxaan ula yaabayna hadda maanta dhaqanka ay xaaskiisa ku joogto baraha bulshada waxaa kamid ah yani qof isagaba tarbiyadii yani koowaad isaga nafsiyan bay ka maqan tahay. Asbaab lagula yaabo oo maanta aan dhihi karo yani qofkaan asbaabtaas ku qalday ma jirto. Waxaan dhihi lahaa oo hadalkayga aan adigana macnaha wacyigelin kaaga dhihi lahaa in ay noqoto waxyaalaha baraha bulshada ay ku joogaan labada qof ee lamaanaha ah, inay noqoto yani waxyaalaha yani labada qofba cawaaqibtooda dambe ama macnaha noloshooda dambe yani waxaa weye wax saameyn ku yeelanaya. Dad baa idinka dambeeyo, generation baa leedihiin, waxaa leedihiin nolol la dhihi karo, dad baa idinku xiran oo yani waxaa weye aa role model u tihiin. Gabadha dad baa ku xiran oo yani la dhihi karo gabdho oo iyadoo kale inay noqdaan jecel. Ma haddaba waxay noqonayaan in macnaha gabadha ay tahay gabar xitaa reerkeedii yani xitaa aanan ka warqabin, markay imaato social media priority koowaadna siinayso yani dadka social media ku jiro, yani dadka caanka ah, weliba yani khaasatan gabdhaha. Dhibaatooyinka lagala kulmo markii la guursaa waxay tahay horta gurigooda iyo reerkooda iyo waalidkooda waxaad dareemi kartaa in yani aysan u ahayn yani wax qaas ah ama priority koowaad inaysan siinin. Sababta keeni kartana waxay tahay in yani qofka marka hore uu la qabsado yani nolol ah in social media marka hore uu siiyo ama dadka isaga ku xiran uu mar waliba uu siiyo macnaha wixii xog asaga ku saabsan noloshiisa, wixii kusoo kordho, wixii yani waxaa waaye yani noloshiisa ka nuqsaamo, wixii oo dhan maanta wuxuu jecel yahay inuu ku nafiso social media. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhihii Soomaaliyeed dhexdooday ka tolatay, waxay noqotay in gabdhihii dhexdooda laisku diro. Jabra oo hal waana macnaha misena hal yani erey isagana halkan aan ka dhahay waxay tahay, Jabra horta maalmahan dambe Hadalladiisa waxay sii noqonayaan kuwo macnaha yani ay ka dhex shaqeynayaan, misena ee isku dirnimadiisa ay gaartay dulmiguu wado keliya. Aad dareemi kartid in macnaha dadka isqaba xitaa uu dhexda ka dhex istaagay, uu wado yani inuu hadal xitaa ka dhex abuuro dadkii isqabay, uu maanta o dhan yani waxaa weeye xan freshan idii hayaa, hebel baa isfurtay, hebel baa la furay, intay ka baxday iyo arrimo noocaas oo kale ah. Waxaan dhihi lahaa wiilkaas yarka waa wiil yar oo dhalinyar ah, hadda soo baxayo, bulshada generationka maanta joogo ayuu macnaha dabcan ku jiraa. Noloshiisii dambe iyo yacni waxay mustaqbalkiisa dambe wuxuu yani ka fikiri lahaa ayuu macnaha wuxuu kusoo koobay in uu maanta hore dadka uu ka sheekeeyo, uu dadka isdhaho waxaa weeye xan raadi. Waxyaalaha qaar uu sheegayana wax mala waal inay waa dareemi kartaa. Hadda gabadhan iyo wiilkan uu leeyahay way isfureen, dabcan isaga afkiisaana ka maqalnay adig, laakiinse hadda haddii lagu dhaho way isfureen waad aaminaysaa. Asbaabta ay isku fureen ayaga nooma sheegine, ma annagaa intaan soo fadhiisanaan leenahay waxay isku fureen kada iyo kada? Ma dhihi karno, mana qeexi karno. Hadday isfureen xitaa inaan ka sheekeyno yani ay annaga noo noqoto wax baraara camal ah, yani wax wanaagsan maaha. Waxaan dhihi lahaa dabcan hor dadka isqabo social media maalmahan dambe dhibkay kala kulmayaan yani waa dhib aan caadiyeyn. Hadday noqoto dhanka dadka ayaga ku xiran, hadday noqoto dhexdooda inay macnaha labada isqaba laftirkooda ay nolosha xitaa realitygeeda xitaa ay ka run sheegaynin, ay nolosha kale yani ay ku dhiban yihiin. Waxaad dareemi kartaa in ay yihiin dad nolosha yani xaqiiqdeeda macnaha mararka qaar aanan xitaa inay soo bandhigaan xitaa ka xishooda inay yihiin, laakiinse nolosha social media mar waliba jecel macnaha inay soo baahiyaan. Muuqaalka waan ku dheeraaday, ka raali noqda. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad noo like gareysid, noo subscribe noo saartid, kamid noqoto banaanka lagu xiran ee weliba arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalkan mid ka xigo intaan kulmi doono waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.